Ururka dhalinyarada Wajeer One Youth oo la aasaasay sanadkii 2021-ka oo sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaskiisa lagu qabtay magaalada Wajeer ayaa lagu bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen horumarinta bulshada reer Wajeer. Waxqabadka ururka dhalinyarada Wajeer ayaa waxaa ka mid ah doorkii ay ka qaateen xilligii ay jireen abaarihii dhacay kal hore, iyagoo bulshada u sameeyey biyo dhaamin iyo inay raashin gaadhsiiyaan deegaamada ay ka jireen cunno yaridu. Waxay sidoo kale kaalin mugla ka qaataan ka warqabka naafada iyo dadka nugul oo ay qoysaskooda ka taageeraan dhinaca waxbarashada dugsiyada sare. Mas-uuliyiin ka socotay heerar kala duwan ee dalkan Kenya oo ka qayb galay madasha ayaa sheegay in la garab istaaga dhallinyaradan oo sida ay Xuseen muujiyey waxqabad la taaban karo.
Maanta halka waxaan iskugu imaadnay in aan ka qayb galnaa sanad labaadka loo maaragtay loo dabaaldegaya qolada la yidhaaha Wajir One Youth Association ama midowga dhalinyarada ee countiga Wajeer. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada da'da yar waxay inoo soo bandhigeen oo ku saabsan in ay muujiyaan inay yihiin maaragtay lafdhabarka bulshada. Waxayna tusiyeen maanta in ay maaragtay ka qayb qaateen in ay ka bixinahayaan school feeska dhalinyarada akhristaan iskuullada. Midda kale, in ay ka qayb qaadanayeen maaragtay isbedelada cimilada ee ka dhacaysa maaragtay adduun weynaha, si ay maaragtay ku abuuraan geedaha iyo maaragtay meelaha wax lagu barta, iyo la dagaalanka ay maaragtay isku dayga ay sameynayeen inay ka hortagaan waxyaalaha maandooriyaalka ama drugska maaragtay ilmaha maskaxdooda halleeya. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u sheegna walaalaheen, dhalinyarada waa lafdhabarka bulshada. Haddii dhalinyarada ay maaragtay la hagaajiyo oo maskaxdooda ay wanaagsanaato, waxaan aaminsanahay bulshada inay wanaagsanaan doonto. Waxaan rabnaa in maaragtay ay u adeegsadaan dhalinyarada awoodooda, caafimaadkooda iyo waktigooda in ay u adeegsadaan maaragtay in ay ka hortagaan waxyaalaha caqaa'ibta ku noqon kara in communityda ay horumar gaarta, sida maandooriyaalka, sida maaragtay tacliin xumida oo ilmaha iskuulka ay waayaan. Waxaa kale oon maaragtay ku tashanay inaan maaragtay horseedna si lagu hela macalimiin u dhalatay halka countiga ama gobolkan North Eastern Region oo maaragtay ka qayb qaadata waxbarashada. Maxaa yeele hadda culeysku weyn oo naga haysta xagga tacliinta waxaa waaye macalimiintii in ay noqdaan macalimiin maaragtay walaalaheen oo waddanka dhankiisa kale ka yimaadeen, waqtiga ay doonaan imaadayin, waqtiga ay doonaan iska tagayin. Tii ayadeed waxaan isku afgaranay maanta in aan xagga countiga oo hogaaminaya walaalkeen His Excellency Axmed Cabdulaahi in aan aad iyo aad u kaalmayna dhalinyarada akhrisanayaan macalinimada, kooska macalinimada.
Annaka diyaar aan u nahni, garab aan nahni, ka shaqeeya dhulku wixii proposal fiican qorto. International NGO, if comes here, they cannot even understand the local issues, but these guys are from the ground. They know many issues in the ground. Waxyaalo far badan ay ka garanayeen maaragtay dadkii, maamiyaalkii, odayaalkii, gabdhihii, si loola hadlay garanayaan. Laakiin international NGO waxay u baahan yihiin inay la socdo dad jidka tuso, laakiin nimankaan uma baahna dad jidka tuso. Markaan dadkan waa kala garanaysaan, nin kastaba dabci gooni u leeyahay, waxa la dhaqda ay rabaan oo nidaamkii loo dhaqay bar.
Hoggaanka ururka dhalinyarada Wajeer oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan waxqabadka ay u hayaan bulshada, islamarkaana bulshada looga baahan yahay wada shaqayn buuxda.
Wajir One Youth Association waa urur dhalinyaro is aruursatay oo ka shaqeysa gudaha magaalada Wajeer. Dhalinyaradana waxay ka kala imaaday lixda constituency oo magaaladani Wajeer. Waxaan caawinaa bulshada ku nool magaalada tani Wajeer. Waxyaalo aad iyo aad u fara badan ayaan qabanay. Ururkan waxaa la aas-aasay ama officially oo la launch gareeyey taariikhda 5aad bisha Sebtembar 2021. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan u dabaaldegno sanad guuradayna labaad, sidoo kale aan dadweynaha tusino labada sana wixii aan soo qabanay inayna la arkaan. Waxaana ka codsanaynaa dadweynaha ku nool caalamka idil iyo Wajeer inta ku nool dhammaan inay iyakana si aan bulshada u caawino aan garab aan ka helno.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.
Bashiir Gaaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ururka dhalinyarada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.